Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkani waxbarashada toddobaadkan idinka iman doona dugsiga hoose dhexe ee Bright Future Academy. Dugsigan aan booqanay waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka barata, sida sideedaadka, lixaadka iyo toddobaadka, annagoo wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardaydaasi u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaadka iyo lixaadka, iyaga nooga warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen iyo kalaasada dheeriga ee la siiyo.
Hawana la siiyaa casharada iyadu waa dheeri. Maalmaha Sabtidii iyo Axadda waan dhiganaa, gelinka dambe waan joognaa maalintii. Akhriska iyagoo aad buu u badan yahay oo akhris badan waan samaynaa. Maasha Allah, aad baan u dadaalnay. Macallimiinteedu waa macallin fiican, aad bay noogu dhigeen wax. Waxaan heel iyo hoobaba way nagu garab taagan yihiin. Waxaan akhristaa ilaa salaada casar. Markaan halkan ka baxno ilaa salaada cishay waan akhriyaa, salaada subax ilaa inta iskuulka laga soo gaadhiyana waan akhriyaa. Xaafadda waxaan leeyahay walaalo badan, markaa way iga kaaftoomeen si aan u gaadho waxbarashadayda.
Bal ka warran, sidaad isku diyaarisay imtixaanka?
Aad baan iskugu diyaarinay, muraajaco badanna waana la siiyaa, keliga dambena la soo celiyaa. Macallimiin fiicanna waa haysanaa, si fiican waana lagu muraajaceeyaa, aadna waa isku diyaar garow.
Maasha Allah. Maadooyinka aad dhigataan iyo maadooyinka inta badan la soo celiyo kuwa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sayniska, maths-ka, socialka, Soomaaliga, Ingiliishka, citizenka.
Intaas baa gelinka dambe waa la soo celiyaa, waa la muraajaceeyaa?
Waa la muraajaceeyaa.
Imtixaanaadka hore ma laydinka shaqeeyaa?
Haa, waana kaga shaqeeya imtixaanaadkii hore, waana lagu celceliyaa. Macallimiinta ilaa ay ka fahmin way nagu celceliyaa.
Adiga shakhsiyan ma akhrisata markaad imtixaan ka baxdo?
Haa, waa akhristaa, waana nala ka dhegeystaa, si fiican waana lagu muraajaceeyaa.
Maadooyinkeeda ugu jecesha adiga?
Maadooyinka ugu jeclaa waa sayniska iyo maths-ka.
Sayniska iyo maths-ka. Macallinkaas ku fiican mise sidaad jecesha adiga?
Sideed ahaan baa u jeclaa, macallin ahaan iyo sideed ahaanba kulli.
Maasha Allah. Waalidkaa bal ma dad wax bartay baa waxbarasho si ku gowaabiyeen adiga?
Haa, waalidkii waa way la socdaan saa wax u baranayo iyo meesha wax ii marayeen, wax oo dhan way la socdaan waalidkii.
Waa laga sheekeynay marka xaafadda.
Haa.
Aad iyo aad. Bal dhibca intee leeg baad rajaynaysaa inaad keento sideedadka?
Ardayda ugu sarreeya iskuulka inaan noqono jecelahay.
Yaa jeclaan lahayd?
Haa.
Boqolkiiba mise?
100% inta ardayda ugu sarreeya inaan noqono.
Bal maadooyinka la idin dhigaa maxaa ka mid ah?
Sida saynis, maths, English, Soomaali, Amxaari, wax badan.
Intaa waa la idin dhigaa?
Sideed maadan dhigana.
Sideed maad dhigataan?
Haa.
Maasha Allah. Bal ka warran macallimiinta iyo idinka iyo sidaas ku tihiin, xiriirkeeda ka dhexeeya, siday wax idin fahansiiyaan?
Maasha Allah, uu wanaagsan yahay. Macallimiinta si fiican bay noo fahansiiyaan. Alxamdulilah, macallimiin fiican baan haysanaa oo si fiican wax noogu dhiga.
Bal mustaqbalka dambe maxaa inaad noqoto rajaysa adiga?
Dhakhtarad, doctor.
Dhakhtar.
Haa.
Maxaa ku jeclaatay?
Sababta waa hamigayga.
Hamigaaga wey.
Haa.
Inaad dhakhtar noqoto. Bal maadooyinka jeceshaad xiisaysaa inta badan akhriskooda?
Saynis.
Haye.
Iyo saynis iyo Amxaari.
Iskuulka Bright Future waxaan ahay galaaska lixaad.
Maasha Allah. Waxaa tahay ardayda lixaad kasoo diyaarisay imtixaanaadka sanadkan. Bal ka warran diyaargarowgiina iyo le saas isku diyaarsan?
Waa mid fiican, macallimiin fiican iyo arday fiican iyo galaas fiican baan anaga.
Waa dhigataan?
Haa.
Balse wax laydinku dhigaa oo casharaan dheeri ma laydin siiyaa? Sabti axad ma laydin soo celiyaa? Ma laydin maraajaciyaa?
Haa, sabti axad la soo celiyaa, duhurka la soo celiyaa, aroorta u imaanay ilaa duhurka. 2 bilood fasaxa soo dhigan jirnay. Baa maadooyinka waa wada dhameynay, Soomaali baa hal cutub noo harsan yahay.
Ma dhamayseen ba?
Haa, waan wada dhameynay. Muraajacadii baan cutubka saddexaad, kii labaad, kii afaraad baan wadnaa.
Maasha Allah. Imtixaanaadka hore ma ka shaqaysaan?
Waxaan kaa ka shaqeynaa, xataa soo revision garayna.
Waa isku tijaabisaan?
Haa.
Haye, maadooyinka bal inta badan aad isku hadlinaysa aad leedahay adiga maadooyinkaas 100% waan keenay waa kuwii?
Waa English, Saynis, Soomaali.
Intaa waa isku fiicantihiin?
Haa, isku fiican.
Dabcan ninba hadaf buu leeyahay waxbarashada. Ada hadafkaagu muxuu yahay?
Inaan pilot noqdo.
Pilot?
Haa.
Weli diyaarad ma raac?
May, weli ma raac.
Weli ma raac?
Haa.
Laakiin waad jeceshaad inaad noqoto?
Haa.
Hay. Diyaarad marka hawada socoto bal weli ma la aragto adiga iyada taagan?
Ayada taagan may.
Laakiin waad jeceshaa inaad noqoto?
Haa, waan jeclahay.
Hadafkaaga Allaha kuu rumeeyo.
Dhanka kale, Sheekh Axmed Abi Mataan oo ah guddi waalidiinta dugsigeeni ahna culimaaudiinka deegaanka ugu waaweyn ayaan bal wax ka weydiinay isku xidhka waalidka iyo ardaygu faa'iidada ay ka tari karto dhanka tayada waxbarashada iyo dabagalka ardaygaba.
Iskoolka horta kow waalidiintan ka mid ahay anigu, carruurtayda dhigata.
Marka labaadna guddiga ayaan ka mid ahay waalidiinta. Waalidiintu guddi bay leeyihiin, guddigaa 9 qof ah, maamulka dugsiga iyo waalidiinta guddi ay soo doorteen. Guddigaas baan anigu weliba guddoomiye usii ahay. Marka alxamdulilah, waalidka iyo maamulka dugsiga iyo xidhiidh aad u adag bay runtii ayay leeyihiin. Waalidku sanadkii laba jeer buu shiraa, guddiguna shir joogto ah ayuu leeyahay. Weliba guddigu haddana wuu sii qaybsan yahay. Guddiga sagaalka qofihi way sii qaybsan yihiin, laba tiim bay usii qaybsan yihiin. Tiim waxay ka shaqeeyaan akhlaaqiyaadka ardada, akhlaaqdeeda ay kala taliyaan maamulka. Guddigaas anaa guddoomiye si khaasa uga sii ah. Haddana qismigaas anoo guddiga guddoomiye ka ah, haddana qismiga maxaan ku idhaahdayey, qismiga tababarka tarbiyada ayaan haddana qismiga guddoomiye ka sii ahay. Marka tarbiyada caruurta iyo qaabkay tarbiyada u socotay iyo akhlaaqiyaadka ardada iyo waxaas baanu maamulka kala shaqaynaa. Wallahi arrintaasi dugsiyo badan bay ka jirtaa oo ka cabanaya, maamullo badan baan aragnay oo ka cabanaya, laakiin dugsigan falilaahi alxamdu waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid a waalidka dee maadaama sanadkii ay laba jirba waalidka o dhan laisu keenahayo, la wacyi gelinayo. Marka waxaad moodaa caruurta dugsigan dhigata iyo waalidkoodu inay si fiican ay isugu xidhan yihiin, si fiican la isaga warhayo. Arrinta meesha runtii khayrka badan lehee qoladan maamulka ay ka shaqeeyeen waxaa weeye, waalidka oo dhan siduu u dhan yahay qol buu leeyahay. Labo, haddana wuxuu leeyahay ilmo kastaaba qol khaasa oo waalidku kala socdo ilmihiisa ayuu leeyahay. Waalidku hal cashir hadduu si noqdo, waalidku uu la socdaa. Waalidku ilmuhu hadduu gooyo, waalidku uu la socdaa. Maamulkii iyo waxaa isku xidhan dugsiga iyo waalidkii baa isku xidhan. Marka runtii qorshe aan ku badnayn inta badan dugsiyada kale, aan saa oogu badnayn, yuu dugsiganu khaas la sii leeyahay. Dugsiyo badan baan anu ka warhayaa, laakiin dugsigani waxaad moodaa nidaamka noocaas ah inuu la dheeryahay dugsiyo badan, runtii uu la dheeryahay. Qismigan qaybsan ee guddiga laftiisa qaybba akhlaaqiyaadka, qaybna waa tayada dhinaca waxbarashada qaybteeda maadiga. Annagu waxaan dabagallaa dhinacan tarbiyadaan dabagallaa, maadada tarbiyada see loo dhigaa, maadada luqa carabiya see loo dhigaa, qaabkay u socotaa, ilmaha akhlaaqdiisu say tahay. Guddiga qismigiisa kalena wuxuu dabagalaa waxbarashada inteedii kale tayadeedu say tahay, qaabkay u socotaa, ilmuhu herkee buu marayaa ayee. Marka runtii waa maamul dugsiga iyo maamul guddiga waalidiintu iyagu iska soo dhaxuleen oo si fiican gacanta isugu haya. Runtii waa arrin adag oo ka jirta guud ahaan deegaanka ka jirta weeye oo iyo dalkaba, una baahan wadatashi xoog leh. Arrintan waxay u baahan tahay wasaaradda waxbarashada deegaanka iyo maamulada dugsiyada iyo waalidiintu inay gacanta isku dhigaan, deedna ilmahooda qaabka loo tayayn lahaa, laga soo bilaabo wasaaradda xukuumadda ee waxbarashada laga soo bilaabo ilaa iyo waalidka ilaa maamulka dugsiyada, saddexdaa waaxoode hadday si fiican isugu xidhan yihiin, laga warhayo dugsiga, laga warhayo waalidku ilmaha ka warhayo, maamulka iskoolku iskoolkiisa ka warhayo, wasaaraddu ay ka warhayso waxbarashada ay mas-uulka ka tahay, maamul dugsiyada jira oo dhan u tira kooban yihiin, ay tayadoodii iyo qiimayntoodii iyo waxooda, saddexdaa waaxood oo gacanta isku dhigay oo iskaashaday oo fikirka isweydaarsada oo maskaxiyan ka wada shaqeeya arrintii, ayaan isleeyahay arrinta waa lagaga bixi karaa dhibaatada, annagoo ka qiyaas qaadanayna dugsigan qaabka uu u shaqeeyey iyo waalidiintu qaabka ay gacanta isugu hayaan iyo sida ay xogtoodu yani 24-ka saac ay xogtoodu maxaan ku idhahda isu weydaarsadaan runtii. Isla markaa haddana wax yar oo dhaliili hadday timaado, guddigii waalidka ayaa isu imanaya. Hadday dhaliishu in yar sii korodho, guddi waxaa loo yeedhaya, dhammaan waalidkii oo dhan ayaa loo yeedhaya. Marka waxaan leeyahay waxbarashada heerkaasay ku fiican tahay. Maasha Allah, fariinta aan horta kow bulshada u hayo waa dadka waalidiinta number one, carruurteenna inaan ka warhayno, akhlaaqdooda ka warhayno, fiidkii carruurta xaggay jiraan. Waxaa ku badan carruurta, gabadhu waxay odhan gabadh saaxiibada yaan la jiray, wiilku wuxuu odhan saaxiibkay baanu wada lahayn, hawl wada lahayn. Waxaas waxba kama jiro. Waalidku waa in ilmihiisa 24-ka saac meesha uu ku sugan yahay horta waa inuu xog ogaal ka yahay. Taa waalidkaan fari lahaa, ilmaha waa inuu xog ogaal dhab ah uu waalidku ka yahay. Labo, waalidka waxaa kaloon fari lahaa, ilmuhu maadooyinka loo soo xambaariyey ma og yahay?
Waxaa jira maadooyinka waxa la yidhaahdo in guriga lagaga soo shaqeeyo. Maadooyinka loo soo xambaariyey ee shaqo guri ah, waalidku xog intee in la-eg buu ka hayaa? Waalidku xog intee la-eg buu ka hayaa maadooyinkii ardaygani inteebuu ka qaatay, inteebuuna ka qaadanin, intee caawa ka shaqeeyey, inteebuuna ka shaqaynin? Inuu xogogaal waalidku uu ilmihiisa u yahay, ee waalidku uusan odhanin aniga biilka ay saaran, ee waalidku uu ogaado waxbarashada ilmihiisa inuu waalidku saaran yahayna inuu ogaado. Fariintaas baan runtii fari lahaa, hadday dhinac waxbarashada tahay iyo hadday dhinac akhlaaqiyaadka ay tahay labadaba.
Ugu dambayntiina waxaan taariikhda dugsigan iyo xilliga la aasaasay iyo inta qof ee shaqo abuur u sameeyey iyo macallimiinta ka howlgashaba dugsigaasi wax ka weydiinay maamulaha guud ee dugsigaasi, Mudane Cali Sheekh Bashiir, isagoo sheegay in dugsigani la aasaasay 2014-kii, waa tirsi taariikheedka dalkenan Itoobiya. Sanadkii tegay 2016-kii sideedaadka iyo lixaadka waxau sheegay inay dhammaan u wada baaseen ardaydii ku gashay imtixaanaadkaasi, sanadkana ay rajaynayaan rajo intaasi ka badan inay sidii sanadkii hore ay guul ka gaadhaan imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada lixaadka iyo sideedaadkaba.
Dugsiga waxaa la aasaasay 2014-kii tirsiga Etoobiya, sanadkii afraad buu ku jiraa. Marka dugsigu waa dugsi KG up to 8 ama dugsi hoose dhexe ilaa iyo xanaanada. Marka sanadkii u horreysay wuxuu ahaa sanadkii tegey baanu qaadanay lixaad iyo sideedaad imtixaan ministry ama shahaadiya. Maasha Allah, ardaydii dhammaan way noo baxeen. Laba galaas baa noo fadhiistay, labadii galaasna way wada gudbeen. Fasalka lixaad hadda waa toddobaad, qolyihii kalena waxay u gudbeen fasalkii sagaalaad. Galaaskii siduu u dhanaana wuu noo wada gudbay. Dugsigu hadafkiisu waa hami weyn inaanu insha Allahu tacaala dugsigu uu koro oo ilaa heer jaamacadeed. Hamigeygu aad buu u weyn yahay aanu waxbarashada ka leenahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu sii kobcino, kobac badan u samayno. Runtii kobac badan buuna samaynayaayo. Waqtigii aan bilownay arday tiro yar baan ku bilownay oo 120 ah, laakiin hadda arday maaragtay maasha Allah aad u badan baa joogta, arday badan baa joogta. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaana inaan sii wadnaa naga go'an, insha Allah sii dadaalno, bulshadana nala joogtana aan adeeg fiican maaragtay siino. Dugsiga sidaad arkaysay macallimiin ilaa waashmaan ilaa maamul, shaqaale aad u fara badan baa jooga, dhowr iyo 20 qof ah. Marka waxaan is leeyahay shaqa abuurka magaalada Jigjiga iyo deegaankaba wuu ka qayb qaatay dugsiga Bright Future Academy. Waana sii wadi doonaa insha Allah. Markastuu dee dugsiga sii kobcana, dugsiga keliya uma kordhin, waa wax bulshadoo dhan u kordhay. Positivekiisu bulshadoo dhan buu maaragtay yuu u fiican yahay. Waxbarashaduna dee runtii waa wax la wada leeyahay oo maaragtay dadka ka dhaxaysa. Hadduu dugsigu adeeg fiican soo saarana waa adeeg ay ummadoo dhan ku manaafacaadsanayso, dalkiiyo deegaankaba anfacaya. Marka insha Allahu taala dad badan baan marka shaqa abuur u samaynay. Macallimiinta noo joogta annaka inta badan idinka laftarkiinu saad ka markhaati kacaysin aad arkayseen, waa macallimiin tayadoodu sarreyso, deegaanka magac ku leh. Marka waxaan ku xulannaa awalan inuu qofku teaching yahay ama uu yahay qof soo bartay nidaamka baris barasho, sectorkan waxbarashadana ku jira. Marka shuruudaha u horeeya taasaa ka mid a. Waxaan kaloon ku qaadanaa macalinka anshaxiisa, macalinku inuu nadiif yahay, balwade iyo waxyaaba noocaasa uu maaragtay nadiif ka yahay, akhlaaqiyaadkiisa diimeed, imtixaano laga qaado, shuruudo iyo system baa jira kolley la mariyo. Marka macalinkiisa dokumentigiisa iyo waxbarashadiisa la jeegareeyo, haddana waxaan jeegaraynaa system dheer baan marinayo macalinku inuu maaragtay macalin nadiifa yahay oo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixiisoo dhan dhammaystiran. Marka nidaam dheer baa la mariyaa. Marka saas baa sababtay macallimiin aad u tayo badan oo maaragtay aad u fiican inay joogaan dhammaantoodba oo xul ah. Wallahi labadaa galaas dadaalka la geliyey aad buu u fara badan yahay, aad dadaal aad u badan baan gelinay. Laga soo bilaabo labadii bilood ee fasaxayd, Hamle iyo Nahaase, xilligii dugsiyadu fasaxayeen, maamulka dugsigu fasax muuna gelin. Halkan aanu joognay annagu 12-ka biloodba fasax ma galno. Siday labadaas galaad sanadkii hore noogu bilowdeen, sanadkii horena waanu samaynay. Marka labadii bilood ee fasaxayd waanu dhiganay. Markii dambena Sabti iyo Axad baan ugu darnay markuu sana dugsiyeedku 2017 uu bilowday. Markan dambe ee imtixaanku bilahan u dambeeyey uu soo dhowaadayna, waxaanu bilownay ardayda macalgelinka dambe inay soo noqdaan. Marka labada galaas iyo macallimiintooda iyo maamulku iyo dugsigu midna fasax ma galo. Marka aad baan ula dadaalnay. Waxaan isleenahay inkastoo ardayda noo timid waxoogaa ay kala duwan yihiin oo annaka ardayda iyada aan soo korsannay hadda intaana la joogtay ay ka tayo badan yihiin arday meelo kale waxoogaa ka yimid soo bedelatay, laakiin haddana ardayda dadaal badan baa loo sameeyey, wax badan baana laga bedelay. Insha Allahu tacaala sanadkanna waxaan rajeynaynaa natiijo tii hore sanadkii hore la mid ah In labadaa ardaydaas maaragtay labadaa fasale, lixaad iyo sideedaad, ay wada guuleysan doonaan dhammaan, iyo ardayda deegaanka dhammaan inay guuleysan doonaan baan rajaynayna, insha Allah. Niyow, way jirtaa arrintaasi. Moraaljo badan baa bulshada ka jira. Awalan, marka hore waxaad moodaa bulshadeennu inay ka haysato perception khaldan waxbarashada, oo waxbarashada lagu soo koobay waxyaabo yaryar oo maaragtay limit ah, oo sida in qofku mushaar dowladda u tago oo kale, oo runtii iska xadidan, fikir xadidan ah. Marka awalan waxaan bulshada anigu tala ahaan kusoo jeedin lahaa in la ballaariyo fikirka waxbarashada laga aaminsan yahay, waayo waxbarashada qofku marka uu waxbarto, ilmaha wax si fiican loo baro iyo ilmaha aan la barin, dee cid walba way garanaysaa, isku mid maaha. Fikir ahaan, go'aan qaadasho iyo xidhiirka iyo communicationka uu adduunka la samaynayo iyo waxyaabo fara badan baa kala duwan. Marka kolka horeysa bulshadu waa inay bedesho hab maaragtay fahanka waxbarashada laga haysto. Taas waa kolley caqabadahay ka mid tahay. Ta kale, dadkeennu deegaan ahaan waan garanaynaa taariikhda aan waxbarashada ku leenahay. Waqti dhow bay noo bilaabatay. Anigaygaasaa soo gaadhay iyada oo maaragtay deegaanka dad waxbartay una jirin. Waan garanaynaa baajajkii horreeyey, dadkii horreeyey inoo soo qalin jabiyey. Kow, waxbarashada inagu cusub. Waxbarashada laftirkeeda fikirkan ka aaminsannahay waa fikir hooseeyaa la odhan karaa. Marka insha Allahu tacaala dhinac kastaa in la dadaalo oo waalidka laftirkiisu, maadaama oo jiilalkan hadda waalidiintii ay jiilal waxbartay u badan yihiin, isbeddel badan baan aniga kolley ii muuqda oon rajeynaya insha Allahu taala in mustaqbalka la samayn doono. Marka dhan walba in laga dadaalay ila tahay insha Allah. Kolley waxbarashadu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Marka in lagu dadaalo ilmo akhlaaq ahaanna u dhisan, aqoon ahaan, maadi ahaanna u dhisan. Ilmaha haddii maadi besa la baro, xogaa waxa weeye ma dhammaystirna. Ilmaha la rabo waa ilmo caaliman lidiinihi wa dunyaah, ilmo diintiisii iyo magaranaysa adduunyadiisiina la falgali karo. Ilmihi haddaad tira waxma barayo ood meelbu ku xidhxidhmayaa, ilmihii si adduunka ula falgalo waa in diintiisii la baro, akhlaaqiyaadkiisii la ilaaliyo, maadigiina si fiican oo tayo leh loo baro, akhlaaqadiisii la dhiso. Waxbarashaduna markii hore deegaankeenu wuxuu ku tartami jiray quantity ama tiro, laakiin hadda tartan bay isku bedeshay. Tartankaana ha laga qayb gala odhan lahaa, waxbarashada hala tayeeyo. Waxyaabahan social mediahana carruurta yaryar ee maaragtay teenage-ka ama da'yarta in laga kaantaroolo, maadaama oo dadka sida khaldan u isticmaala ay badan yihiin oo waxyaabaha maaragtay aan akhlaaqiyaadka u fiicnayn ay korka soo marsan yihiin. Taa laftirkeeda maaragtay waan ku dardaari lahaa. Nidaam lagu maamulo iskuulka oo ayuu leeyahay dugsigu. Sidaa boodhka aad ku arkaysaan, waxaan daahfurnay dhowaan, waa school management system dhammaystiran oo macal websitekiisii leh. Marka wuxuu sahlayaa waalidka iyo ardayda iyo maamulka dugsigu inay isku soo dhowaadaan oo macluumaadka laga wada socdo. Waalidku tusaalaan hadduu qurbahoo kale ku maqan yahay, inuu ilmihiisa bartaa uu joogo kala soconayo oo maaragtay inuu saaka habsaamay, attendancegii, dhibcihii, wixii uu keenay. Yacni waa nidaam iskuulka lagu maamulo oo website ah oo dhammaystiran weeyaan. Dhowaan baan marka yaan dah furnay oon dhammaystirnay. Marka nidaamkaasina dugsiga wuu u shaqeeyaayo, waalidiintana wax badan buu ka saacidaya iyo maamulka. Wuu casriyeysan yahay nidaamkii, macnaha waraaqo mar walba la isticmaali lahaa, manual lagu shaqaynayey. Macallimiintu hadda attendancega isagay ku qaadayaan. Maxaan ku dhahdaa, macluumaadka maarkiga waalidku isagoo maqan buu dhibcaha meel joogo, dibadda hadduu joogo meel walba uu ka eganayaa. Macluumaad maaragtay noocaas oo system oo online school management system horumarsan weeyaan. Marka kaasna dhowaan baan dugsiga ku darnay. Tababarkiisa kulley waxoogaa waqti buu naga qaatay tababarkiisu. Qolyihii maaragtay noo develop gareeyey systemka ayaa tababarka maamulkay siiyeen, maamulkuna macallimiintay sii siiyeen. Waxaa kaloon qabanay shir maaragtay macal guddigu ay kasoo qayb galeen oo maaragtay lagu daahfurayo iyo xaflad baan u qabanay. Marka saas u ah. Marka hadda waa lagu shaqeeyaa. Uu waqti buu qaatay, ilaa 2-3 bilood buu nagu qaatay in lagu wada shaqeeyo. Xogaa waalidka maan si buuxda hadda ula wada qabsan. Waalidkana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyaguna inay la qabsan doonaan.
Waaga khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan idinka imanaya dugsiga hoose dhexe ee Future Academy. Barnaamijka waxaa idin soo diyaariyay anigoo weriye Maxmed Cabdiya. Barnaamijkani barnaamijna dib hawa kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu.